Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekada ku aadan Arsenal wadaxaajood ku socda ciyaaryahankooda muhiimka Bukayo Saka. 20 jirkan teed wanaagsan qandaraasku Gunners kula jir wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed Arteta wuxuu go'aansaday in ciyaaryahankan contract laga seexo. Haatana maamulka Gunners waxay wadaxaajood kula jiraan Bukayo Saka wakiilkiisa. Sida haatan shabakada Sun ogaatay, wiilka mushaarku Arsenal ka qaato waa loo dabcan afar laabi doonaa. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa 30,000 oo pound toddobaad kasta. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Gunnerska ugu mushaarka yar, laakiin contractkan cusub qalinka markuu duug wuxuu qaadan doonaa 125,000 oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, halkaas markii ay mareyso, The Sun waxay soo bandhigtay ciyaartooyda Gunnerska ugu mushaarka badan. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira Thomas Partey, maadaama kooxdu isaga tagay Pierre Emerick Aubameyang oo 350,000 oo pound qaadan jiray toddobaad kasta. Thomas Partey wiil kasta Arsenal wuxuu ka qaataa 200,000 oo pound oo u dhigmata sanadkii inuu ku shaqeeyo 10.4 milyan oo pound. Waxaa ku xigo Alexandre Lacazette, toddobaad kasta qaata 182,000 oo pound oo u dhigmata sanadkii inuu qaato 9.4 milyan oo pound. Dhinaca kale, Nicolas Pepe wuxuu qaataa 140,000 oo pound toddobaad kasto, sanadkii waxay u dhigmataa 7.2 milyan oo pound Gunners inuu ka qaato. Ben White asigana wuxuu qaataa 120,000 oo pound toddobaad kasto, sanadki waxay u dhigmataa 6.2 milyan oo pound. Kieran Tierney asigana wuxuu qaataa 110,000 oo pound, sidoo kale waxay u dhigmataa sanadkii 5.7 milyan oo pound. Halka ninka lagu magacaabo Bernd Leno asigana u qaata 100,000 oo pound toddobaad kasta oo u dhigmata 5.2 milyan oo pound. Waxaa la mid ah Granit Xhaka. Sidaa darteed Bukayo Saka contractkan cusub haddii uu sax noqon doonaa ciyaaryahanka dabcan afaraad ee Gunners ugu mushaarka badan. Gabriel Martinelli asigana wuxuu ku shaqeeyaa 90,000 oo pound toddobaad kasta oo sanadka u dhigmata 4.6 milyan oo pound, halka Martin Odegaard asigana uu qaata sida dabcan diiwaan gashan 79,000 oo pound oo u dhigmata sanad kasta 4.1 milyan oo pound. Kuwaasna waa dabcan ciyaartooyda Gunnerska ugu mushaarka badan. Waxaa cajiib ah ninka lagu magacaabo Ramsdale oo kooxda si fiican u caawinaya in toddobaad kasta uu qaato 62,000 oo pound, u dhigmata sanadkii 3.2 milyan oo pound. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale markii aan firino kooxda AC Milan, waxaa ka cusub ciyaaryahankooda Franck Yannick Kessie inuu naadiga macsalaameeyey, sida haatan Gianluca Di Marzio iyo Fabrizio Romano xaqiijinayaan. Kessie iyo Milan way kala tagaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, ayadoo haatan la aaday waajibaad gudashada qaramadani. Ninkan waxaa la ogaaday dhankaasi Switzerland, magaalada ku taal Lugano, in tijaabo caafimaad looga qaaday, sida gaarka warbixintan u helay ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio. Barcelona waxay siin doontaa sanad kasto 6.5 milyan oo pound Franck Yannick Kessie. Ciyaaryahankan Milan wuu macsalaameyna, wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017 oo ay kasoo qaateen kooxda Atalanta. Ilaa iminkan wuxuu u saftay in ka badan 214 kulan. Marka Franck Yannick Kessie tijaabada caafimaad xitaa Barcelona way ka qaadeen, 4 sano contractina qalinkuu ku duga Ivoriankan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Borussia Dortmund waxay ka codsadeen weeraryahankooda tayada wanaagsan Haaland in uusan kooxda ka tagin ama uu ku dhawaaqin naadiga uu ku biray ilaa ay ka helayaan badalkiisa. Ninkan waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 64 milyan oo pound. Waxaa la aaminsan yahay Manchester City inay hogaanka u hayso qaadashada ciyaaryahankan, inkastoo Real Madrid xitaa damac uu kaga jira qaadashada Haaland. Saa darteed marka waxaa leeyahay Haaland go'aan wuxuu u qaadan lahaa 21 jirkan inuu tixgelinayo kooxdiisa Borussia Dortmund oo ku aadan weeraryahan gacanta inay kusoo dhigaan. Kadib ayuu ninkan ku dhawaaqi doonaa kooxdan isaga tagay. Superstarkan tayada wanaagsan 81 kulan oo Bundesliga Jarmalka ciyaar wuxuu ku dhaliyay 80 gool. Waa waxaan caqli geli karin. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Dortmund markay helaan bedelkiisa ninkan Haaland ayuu dabcan ku dhawaaqi doonaa asigana kooxda uu ku biiray. Dortmund waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Darwin Núñez oo weerar kaga ciyaara kooxda Benfica, Sebastian Haller oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax iyo weeraryahano kale baadigoob ugu jiraan, xitaa uu qayb ka yahay Luka Jovic oo u ciyaara kooxda Real Madrid. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta jiraan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle akhbaar wanaagsan usoo yeeray, sababtoo ciyaartooyda muhiimka ah Kieran Trippier iyo Callum Wilson tababarkay bilaabeen. Targetkoodana wuxuu yahay bisha Abriil kooxda inay kusoo laabtaan, gaar ahaan kulan Crystal Palace ay wajahayaan. Newcastle kulamadii ugu dambeysay daawadayaasha kumada guuldarrooyin la kulmeen. Waxaa la ogyahay inay tabeen dabcan labadan ciyaartooy, gaar ahaan Kieran Trippier oo waqti fiican ku jira, laakiin nasiib dara bishii hore ayuu cagta ka jabay kulan dabcan kooxda kubadda cagta Newcastle 1-0 kaga badiyay Aston Villa. Marka haatan sida shabakad Telegraph ay daabaceyso, Newcastle laba ciyaartooy usoo laabanayaan. Kooxdan waxaa la ogyahay waqti fiican ay ku jiraan, maadaama 10 kulan ugu dambeysay EPL ciyaareen, laba kulan kaliya laga badiyay. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Erik ten Hag ayaa noqda musharax ugu cadcad ee Manchester United qaban karo, sida Dasane xaqiijiso, wuxuuna haatan garaacayaa Mauricio Pochettino. Macalinkan dabcan Ajax uu isaga soo tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Unitedna shaqo rasmiya siinaya Erik ten Hag 4 sano contract eh. Toddobaadka ugu dambeeya Abriil ayaa Manchester United ku dhawaaqaysaa gacanta inay kusoo dhigeen Erik ten Hag, kadib markay ogaadeen Thomas Tuchel Chelsea inuu sii joogayo, halka Mauricio Pochettino dabcan ay ka doorbideen maamulka United Erik ten Hag oo in badan ka tagay wanaagsan. Ten Hag waa 52 jir kaasoo shaqo fiican ka haya kooxda Ajax, sidoo Kaleetana daawadayaasha qabda, ninkan English Premier League ayuu imaan doona. Waxaana lagu ammaanay kubadda quruxda badan oo ciyaar tactic ku dheehan iyo sidoo kale aad in ugu wanaagsan markay noqoto ciyaartoy soo saarista iyo xulashada dhanka suuqa. Sifooyin badan markii la fadhiyo Pochettino iyo Ten Hag, waxaa in badan dabcan wanaagsanaaday Erik ten Hag oo Manchester United ku qancay inay qaataan ninkaana. Dabcan waxaa lagu dhawaaqi doonaa toddobaadka ugu dambeeya Abriil inuu noqon doono macalinka United hogaamin doono. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa ka cusub mustaqbalka Dybala? Barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadan Inter Milan inay pole positionka fadhiyaan siday ku qaadan karaan. Haatan shabakada caanka Football Italy waxay daabacaysaa Atletico Madrid xitaa qalqaale ninkan ugu jiraan, inkastoo la aaminsan yahay Dybala markasta wuxuu dooran doonaa Inter Milan, maadaama halkaas uu jooga Beppe Marotta, 28 jirkana uu doonay inuu ka arguto kooxda Juventus oo banaanka dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, Morata waa ninkii ka dambeeyay dabcan Dybala inuu imaado xagaagii 2015 kooxda Juventus, markaasoo dabcan 40 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Palermo. Dooqa labaad waxaa leeyahay ninkan waa Atletico Madrid oo Diego Simeone qalqaale xoogan ugu jiro ninkan si bilaash inay ku helaan. Sidoo kaleeta haatan shabakada Football Italia Gazzetta Sportivo waxay daabaceen naadiga saddexaad ee qalqaalada xoogan ugu jirtan waa Arsenal oo wadaxaajood la bilaabeen wakiilka Dybala. Haddii ciyaaraankan Inter isfahman, waxay doonayaan Gunners inay London keenaan, gaar ahaan English Premier League xagaaga nagu soo foolle. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo qolka labiska Paris Saint-Germain laba loo kala qaybsamay. Waxaa la leeyahay natiijada liidata awgeed macna Mauricio Pochettino ma xakameyn kara qolka labiska. Inkastoo kooxdan French Ligue 1 dhibco fara badan ku hogaaminaysa, haddana haatan shabakad RMC Sport waxay daabacaysaa qolka labiska laba loo kala jabay. Waxaa loo kala jabay ciyaartooyda Koonfur America ah iyo kuwa dabcan Isbaanishka oo luqadda Isbaanish ku sheekaystaan, iyo sidoo kale waxaa loo kala jabay ciyaartooyda dabcan Faransiiska ah oo luqadda Faransiis ku hadlaan ama French Ligue 1 sanado badan joogeen, kuwaas oo dabcan luqadooda koowaad tahay dabcan luqadda Faransiiska. Sidaa darteed waxaa la sheegay Mauricio Pochettino arrinkan wuxuu ka qaban la'yahay. Haatan agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo wuxuu u gudbiyey culeyska guud ee ka jira Paris Saint-Germain qolka labiska ninka kooxda iskale Nasser Al Khalifa oo go'aan gaari doono. Waxayna u badan tahay la sheegay xagaagan kooxda Paris Saint-Germain in la kala diri doono ciyaartooy fara badan kooxdan ka tagayaan. Sidoo kaletana Pochettino waxaa la sheegay inuu dabcan daawadayaasha qiimaha badan gabay mas-uuliyaddii kooxda ka saarneed. Saa darteed marka xaalka Paris ogaan kulankii ugu dambeeyay in 3 gool eber Monaco kaga badisay, Champions League banaanka la dhigay. Sheekada maanta waxay isugu soo aruurtay qolo kastoo dabcan isfahmi karta gaarna iskula baxaan. Messi xulafadiisa dabcan Spanish ay ku sheekaystaan, Mbappe xulafadiisana waxaa la leeyahay dabcan Ingiriis ay ku sheekaystaan. Horyaalkan 12 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Marseille oo kaalinta labaad ku jirto. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Luka Jovic ayaa ka xanaaqsan kooxda Real Madrid, gaar ahaan macalin Carlo Ancelotti siduu ciyaaraankan ula dhaqmay kadib markii kulanka El Clasico la ciyaarsiin waa. Serbiankan wuxuu aaminsanaa ciyaarta El Clasico haddii Benzema uu maqan yahay. Sidoo kale tan Madrid horyaalka 10 dhibcood ku dhawaad markaas ku haysay in kulankaas asiga uu ciyaaraya, balse Ancelotti ninkan kursiga keed ku geliyay. Sidoo kale daawadayaasha badan, ciyaaraankan waxaa la sheegay niyad jab ballaaran ayaa haysta tan iyo markii lasoo gudagalay sanadkan 2022, sababta bishii Janaayo AC Milan rabta ciyaaraanka inay qaadato waa loo diiday. Hadda shabakada canka ee waxay daabacaysaa Luka Jovic xilli ciyaareedka markuu soo ilaado wuu isaga tagaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana isku haystaa Napoli, Borussia Dortmund iyo AC Milan. Saa darteed marka waxaa leeyahay ciyaaraankan tayada wanaagsan Luka Jovic wuxuu ka niyad jabay siduu u galay macalin Carlo Ancelotti. Xidigan waxaa la ogyahay Madrid in dabcan xagaagii 2019 60 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Xilli ciyaareedka horna qaybo kamid waxaa amaah lagu siiyey kooxdiisa hore Frankfurt, inkastoo ninkan uu soo laabtay. Marka Luka Jovic kooxda uu isaga tagaa, xilli ciyaareedkan wuxuu ku sheegtaa 473 daqiiqo oo keliya. Kulankii ugu dambeysay Madrid wuxuu u ciyaaray 12-kii Febraayo ugu dambeysay in gudaha garoonka lagu arko. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich dabagal gaara ku haysa ciyaaraanka garabka midig ee daafac kaga ciyaara naadiga Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Pedro Porro, kaasoo waqti fiican ku jiro. Saaxiibada qiimo badan, kani waa 22 jir, sidoo kale tan waqti fiican ku jiro. Shabakada Marca waxay leedahay ciyaaraankan Real Madrid ayaa xitaa baadigoob ugu jirto, balse waxay u badan tahay dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aadi doono, maadaama boos joogta u ballan qaadeen. Pedro Porro waa Spanish. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, ninkan waxaa lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro, waxayna diyaar u yihiin kooxda lagu magacaabo FC Bayern Munich lacagta inay bixiyaan. Xidigan ogaada kooxda Manchester City hore u lahaan jirta, laakiin ugu dambeyntii dabyaaqadii 2021 kooxda Lisbon amaah kula jooga ayaa toos u iibsadeen. Cityna waxaa lagu wareejiyey 8.5 milyan oo euro. Haddana waxay ku doonayaan kooxda Lisbon ninkan tayada wanaagsan Porro qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.